Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waxaan uga baryaynaa sheekheena jaliilka ah inuu Ilaahay naxariistiisa waasica u siiyo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Waxaan ka tacsiinayaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo culummada ku jirta ciidamada qalabka sida, geeridii ku timid sheekheena jaliilka ah, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, oo loo yaqaan Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed, wuxuu ahaa sheekh in ka badan 30 kitaab qoray oo funuunta kala duwan ah. Wuxuu ahaa caalimkii ugu wuxuu ahaa cilmiga badnaa Soomaaliya. Waxaan leenahay marka geerida waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi caalimka geeridiisa waa musiibo. Sidaasoo kale xadiis kale wuxuu nabiga ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam, caalimka geeridiisa waxay la mid tahay soo caalamka dhan baaba'ay. Marka waa ka tacsiinayaan, waxaan uga tacsiinaynaa owlaadii iyo akhyaartii uu ka geeriyooday iyo xertii uu ka geeriyooday. Waxaan uga tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiinaynaa nafteenna ayaan uga tacsiinaynaa. Waxaan leenahay kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa sheekh jaliil ah oo caalim ah oo mathalkiisa aan la helaynin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a waxuu ahaye ninka ugu sarreeyey dowladda Sacuudi Carabiya xagga cilmiga ayaa waxuu ahay kitaabkiisa soo qaatay isagoo kitaab kale qoraayo. Jaamicatul Azhar ayaa laga qaata kutubada uu qoray Sheekh Cuthmaan Xidig. Marka wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka kuweyn u ahay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu ardaahu wuxuu leeyahay qofka caalimka ah geeridiisa waxaa 1000 qof oo caabid ah oo geeriyooto waxaa xoo ahay ka daran hal qof oo caalim ah oo xalaashii xaaraamta kala soocaya oo geeriyoodo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicu min alcibaadi, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi arwaaxi alculamaa. Ittakhada naasa ru'uusan juhaalan fa su'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dadka cilmiga laga qibdoomaayo ilaa laga qibdooda arwaaxda culummada, laga waayo hal caalim agtooda baaqi ku ah. Ittakhada naasa ru'uusan juhaalan fa su'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waad aragtaan dadaan ehel u ahayn diinta islaamka inay maalin walba fataawaad ay sameynayaan. Marka sheikha wuxuu ahay culummada farakutiriska ah oo dalkeenna ku sugan oo diinta islaamka loo daba fadhiyo, aqoon Ilaahay uu siiyey, waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixiyey cibaado. Wuxuu ahay intuu la ekaa waa arkayseen qof caalim ah oo caabid ah oo habeenay maalin usoo jeedo wuxuu ahay siduu diinta islaamka u noolayn lahay, taqi ah. Wuxuu ku dhashay gobolka Galgaduud. Marka waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan xirtiisa ayaan uga tacsiinayna geerida ku timid, waana meel aan u wada soconno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna geerida caalimkaas waa ka wada tacsiinaysaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.